Fahmay si toos u fahmay way mahadsan yihiin. Kuwa xalay aan fahmin oo qaladka u fahmay, laakiin muuqaalkan markii aan usoo daynay kadib fahmay, iyaguna way mahadsan yihiin. Kuwa aan rabeen inay fahmaanna way mahadsan yihiin.
Say u fahmaan ee dib oo u fiirsadaan, laakiin dad aan fahmina jira kii ba'e sheegta qeybta ani iyo adi kaamirada hagoono haddaa kaa ugu asxaabta ugu bilaabi laheen baraankayga, macnaha Adna iyo Saxaafka intay taagan yihiin isdhihi lahaayeen, ma fahamte? Yaa lagu sameynaya?
Nolosha waxay u baahan tahay fahnay u baahan tahay.
Waxaa idin sheegaa, Saxaaf waqtiyadii kuwa marka oo isguursanay ya xabado oo caadi iska soo wacaya anaa mase duqaaji.
Haye. Dhiigga hadda isku tarmidee, maadaama ninkaaga intaas 11 sano, 10 sano isla soo joogteen, farxad iyo wax walba isla soo qaybsateen, hadda abaalkiis waa inaad ka dhigtaa gabar yar oo dheelaa.
Adaad fiiriyaa.
Hadalkaas naftirkiisa kuwaa jecleenba waxaa lagu leeyahay Saxaab gabadhuu baadilaa, gabdhuu sheeg sheegaa.
Oo raba agteeda naa ku sheeg.
Agteeda Adno hadda nin iyo xaaskiisa waa ka gudubnay.
Waa dhaafnay.
Haa, waa ka gudubnay, dhiiggeena isku tirmay. Weelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaalaa?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Jaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Jaaja. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, wuxuu caawa ku saabsan yahay, aad ma sheegaysa, anaa sheegay.
Anaa sheegay.
Ku tuuro.
Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay baraankii xalay aan soo gelinay Adna Channel oo falcelin badan laga soo bixiyey. Ayaan waxaa rabnaa baraankigaas inaan idiin macneyno qaabka aan u sameeyey iyo sida ani iyo Saxaaf. Horta wax waa jiri kartaa.
Haa, si wanaagsan oo jili karaaye.
Anina waaba ka daro an oohin oohin le filimaanta waxaa liigu talagalnay oo maxaa la lahaye?
Filimaanta Hindida.
Jaceylka Hindida oo la ooynaya liigu talagalay.
Ma Shaaruqan aaba soo dalbada hadda filmaa jelay hortiisaa noqeeya.
Ma anaa hormare.
Trish waa kawente, Trish waa kawente. Haddaa Kajal iyo Raveena kaweyn tahay, maxaa ku yaala marka?
Kaajal iyo Raveena ma ana kaweynaya? Kaajal iyo Raveena oo 60 70 jir waaye.
Gabdhahaas yar yarka, maasha Allah.
Waraa. Sacora, sacora, waraa sacora.
Gabdhahaas aaday u yar yihiin.
Gabdhahaas.
Daawadayaal.
Ninkan wuxuu diidayaa qayo waxa idin sheego.
Maxaa diida?
Ninkan nali cayumu diidaan, fahantiin? Haddoo dhaho gabadha xabadan dhexda yar oo kackacanta haddii dhaho waa lii cayuuma, haddii ose iigu sii daro cayuumanaasaa ka qaada, ma fahantiin?
Qof qurxanaa la cayuumaaye.
Waa kahe.
Ada qofku cayuuma.
Qaata yaa akhay, dabeecad Ilaahay uu uumi waaya inuu dadka oo intuu ammaani lahaa oo u hoos qariyo, ma fahantiin?
Waayahay, daawadayaal, isla hadalkan aan isticmaalayno waa qayb ka mid a barnaamijyada aan baahino. Markaan isticmaalaynona qofba si uu u arkaa. Qof wuxuu u arkaa lamaana nolosha muddo ku wada jiray oo 10 sano in ka badan isla noolaa, isfahmay, islamarkaana noloshoodaba hadda ay noqotay markii waxyaabihii kale nololihii hore sida lasoo maray dhib iyo dheebba laga soo tago, hadda inay baashaalaan, is kaftamaan, ereyo badan isku riridaan. Dadka qaarkii aa jecleen, dadka qaarkii ayaanba sidaas jecleen. Sababtana maxay tahay? Sababtaa waxay arkeen guri aabbaha intuu soo galo, "Aabbaha imaada, shib, aabbaha jiifa, shib," labada dhaha ayay arkeen. Marka waxay u maleeyaanba ayaga siday u maleeyaan, gefay u maleeyaanba. No, waxaa idin sheegayaa, haddii aad aragtaan anoo adna foorjeynin oo caynaynin oo qof weyn, qof foolxun ku tilmaamin, haddii aad aragtiin waa xanaagsanahay, waaba xanaagsanahay. Anoo adna foorjeehaynin haddi ay aragtiin waa xanaagsanahay. Aniga adna waaba kala xanaagsanahay. Astaanta keliya ee aad ku fahmi kartiin waxaa waa inaad duqeeyo. Qodob waa kaas. Adna horta maxaa igu gartaa an inaan faraxsanahay?
Adiga waxaa kuu gartaa maanta hadduu oo guriga soo gala xataa wuxuu leeyahay, "Ah, aragade waa meeshaan naakir naakir iska dhigaysaay."
Hay, inaan xanaagsanahay maxaa ku garataa?
Waa soo gala shubaliidhaa maba lii forjeehay mali amaanayo.
Waa astaamaha adna ee ku garatay inaan faraxsanahay iyo inaan xanaagsanahay. Haddii adiga aa u aragtana ama dad sidaas oo kale aa aragtay, hadda jaanis aa haystiin, waa isbedeli kartiin, farxadda waa samey kartiin. Wiilka iyo gabadha markay baashaalayaan, isfoorjeenayaan, waxa waaye nolosha aad ay u macaanaya, maalintana siday kugu dhamaatay moogi. Laakiin haddii ay tahay maamada inay soo kacdo, ilmaha ay u qabayso, raashinka ay kariso, aabbaha u yimaado, laba gees lakala fadhiisto, TV-ga la daaro, qarax ma dhacay? Suuqbacad ma ka dhac misxamar weyne?
Ilaahay anaga qabto.
Ya, madaxtooyada ma laga
May, madaafiicda Alla waaye. Marka haddii aad sidaas aragteen, waxa waaye nolosha saas ma aha. Midda kale, ani adno hadda nin iyo xaaskiisa waa ka gudubnay.
Waa dhaafnay.
Haa, waa ka gudubnay, dhiiggeena isku tirmay. Waxa waaye intaa Waaba ka gudubnaybo.
Sii soconaa. Hadda waxay sii soconaa inaa asi gabar yar u raadiyo ya.
Waxa waaye Ah, maya, waa nin taas suuragal ma adna agteed kama noqonayse, laakiin ninka xaq uu leeyahay maano.
Wallahi, Wallahi. Ninka xaq uu leeyahay.
Xaq uu leeyahay, maxaa?
Ana hadda dhiiggeena isku tirmasay naag.
Dhiigga hadda isku tarmidee, maadaama ninkaaga intaas 11 sano, 10 sano isla soo joogteen, farxad iyo wax walba isla soo qaybsateen, hadda abaalkiis waa inaad ka dhigtaa gabar yar oo dheelaa.
Adaad fiiriyaa.
Hadalkaas naftirkiisa kuwaa jecleenba, waxaa lagu leeyahay saxaab gabadhuu baadilaa, gabdhuu sheeg sheegaa.
Oo raba agteeda naa ku sheeg.
Agteedoo naag ku sheega. Haddee nolosha Waxaa rabto sheeg.
Badanaa u sheegaa wallahi.
Nolosha waxay u baahan tahay fahnay u baahan tahay.
Waxaa idin sheegaa.
Haye.
Saxaab waqtiyadii kuwa marka oo isguursanay. Ya. Xabado oo caadi iska soo wacaya anaa mase
Haye, hadda
sida anoo saxaab walaadlo camal.
Hadda adiga dadaa ku fahmaya war naagtaan waa naag bahdilina laleeyahay oo wax ahaynba.
Waxaa Nolosha macaankeeda waa inaa wax walba isla ogaatiin, waa inaa oo maxaa la dhahaaye taleefonkiisa aa ka warqabtid.
Gabdho oo
Xal camal hadda waa kaa taleefonkii maxaa u furtay.
Waayahay, haddii kaftan halkaas aan uga tagno, uga tallaabno, laakiin waxyaabaha aan idin sheegay dhan hal kaftan kuma jiro. Aabbaha markii intuu joogo, aniga midda kale waxaa jirto, aniga Ilyas ina sheekeysano, hadallo isku riridno, Ilyas iyo Ridwaan ay dhahaan waa duqowda, aada meeshaan iska fadhiya, tusbaxa qaado. Waa normaal, nolosha qayb ka tahay. Aabba xanaagsan maalin walba oo ilmihiis iyo xaaskiisa aan la kaftamayno, xitaa taa waxaaba dheerba, adna hooyadeed iyo hooyaday xataa waa wada kaftanaana, adna hooyadeed iyo hooyadeed.
Waxaa idin sheegaa.
Waxaa tusaale idinkaga dhigaa, hadda ka hor haddii aad soo daawateen barnaamij Hello Mama aan sameyneynay oo hooyooyinka aan waceyn iyagoonan ogeyn, hooyaday markii aan wacaayay hadalka ugu horreeyay itiri ma xasuustiin? "Haye aboowo," ay dhahday. Qofka aboowo i dhahayaa mataqaanin waa hooyaday. Taas waxay cadeen u tahay in hooyaba aan kaftanno. Maalintii haddaan intaan iswacno aan kaftamin, isfoorjeenin, wada qoslin, waxay leedahay Maxamed waa jiran yahay ama waa wax baa jira is leedahay. Marka taas calashabeele ku dhehe taas. Marka waxaa muhiima noloshaada sida ay tahay in aad farxad ka dhigato. Haddii aadan aqoonin oo hore aadan aqoon, hadeer baro, sababtoo ah waxyaabaha aan baahinaba waxaa qayb ka ah in sida lamaanaha ay u dhaqmaan ay dadka bartaan. Aan usoo laabta marka barankigii xalay adna ay ku sameysay ciyaalka oo ay jilaysay ani iyada inaan isku qaylinay, kadibna Ay Ilmihii tiri aabihiina ay ku dirteen iyo waxyaabo kale.
Waan dagaalsanahay. Isdagaalnay.
Dad baa qalad u fahmay, laakiin xaq bay u leeyihiin. Dadaa qalad u fahmay, xaqay u leeyihiin. Waxay tahay sababtoo ah barankiga waxaad aragteen anoo qaylinayo, guriga kasii baxayo, ilmahoo imaanayo, iyo anoo mar kale imaanayo oo dhahayo wixii habirtooda raacay haraacaan, adina bax, gurigan dambaa kusoo noqon. Dadka marka waxay u fahmeen adigu keligaa inaad barankiga wadatay oo inta aniga layga duubay oo dhacdo daacad ay tahay oo aad dadka ay u fahmeen. Waxaa laga yaabaa in dadka saas u fahmay aysan badnayn. Inta sida waddada toosan oo positive u fahanto way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa in wax yar qaybo ka mida muuqaalka bilowgiisa markay adna diyaarinaysay in aan idiin soo bandhigin. Intaan idiin soo bandhigin, waxaan idiin sheegaa xali barankii adna ay qabanaysay. Ani baranka laguma gaado horta, saad la socotiin, aad baan u fahmaa barankiyada. Haddii xalay aan ahaan lahaa anigu ama ku jiri lahaa dadka barankiga lagu sameynayo ku jiri lahaa, anigu camera iyo mobile iyo meelo yar yar lagu qariyay ma ii gamban lahayd, waa ogaan lahaa. Marka xalay anigu waa ogaa, xitaa waxaan adna ka saaciday meesha ay Meesha ay ku qarqarsan lahayd xitaa ka saaciday.
Sida loo sixi lahay kaamirada.
Dadka u fahmay in xalay anigu aanan ogeyn barankiga oo dadka lagu sameeyey aan qayb ka ahaa, bal muuqaalo yar yar oo hadda aan idiin soo baahinayo oo inta aan barankiga la bilaabin ahaa ila daawo, iyo sida uu barankiga ku bilaabanayo ila daawo. Markaad soo daawato, waxaa macquula inaad fahanto.
Qaabka xalay uu barankiga ahaa, islamarkaana wixii xalay aad aaminsanayd caawa aadan aaminin. Markaad muuqaalka wada daawataan ayaan isku soo laabanaynaa wixii aad dhihi leedeen iyo wixii anigu aan dhihi lahaa, markaas ayaan kusoo laabanayna. Sida kaale meesha hadda gelis geli gaduudkaas. Daawada, qaybtaasi waa qaybta ugu horeysay oo aan markii aan diyaarinayay in aan dhowr meel kala geliyaa rabay, laakiin Adno fikirkaas way diiday, sababtoo ah Ridwan iyo Ilyas fuurba waay, fuurba waay, in daqiiqaday ku fahmayaan. Marka meel dariishad gees ayaan waxa dhigi rabay tarbiyadii, daahan ku khariiri rabay, hoosna barkin ayaan ka saari rabay, meel yaraan kasoo bixi rabay kaamirada. Adna way diiday. Meel kaloo armaajo oo dhar ka buuxdo ayaa waxaa lagu duuduubay kaamirada, lagu duuduubay surwaal yar oo ay lahayd Naahida ay laheedaa lagu duuduubay. Qeybta kaamirada bes ayaa lasoo baneeyey. Marka meel geesaa la suray. Markii meel geeska la suraayay, aniga Adna waxaa isku qabsanay. Adna waxay tiri, waxay leedahay, "Maduub moogaa, ma hubtaa?" Iyo anaa dhahayo Ya hadda waa daaraya ogaade.
Waa ka daar maxaa?
Iyo anoo dhahayo, "Walaale, hanagu daalinin, maanta oo dhan ayaan meelaan ku qarino waaye." Midda kale, waxay u eg tahay muuqaalkan muuqaal halaabi doono oo lagu celinayo. Mar haddii uu ka halaabana, dadka aad barankiiba ku sameynaysid mar labaad caqli maa inaad ku samaysid, inaad u sheegtid, wax isla ogaatiin inay noqonaysaa. Marka isla ogaanshana ani badanaa waa necebahay. Mal muuqaalkan markaas aan wada daawano. Albaabkaas ma loo jeedin? Why not? Why waxaa looga jeedaa? Why?
Hubinayna. Inta uduubmaya hubinayna.
Duuban yahay, ka dhac si qaab intaas ka badan ma sameyn kartid.
Macnaha inuu noo duubmayo hadda hubinayna.
Waa duubmaya. Iska dhaaf yaa walaale, wax kale la sameyn kara ma lehe. Daaweysa samee. Bilaa. Meeqa maalmooda ku dhahayay aa kulahaa waxaan iska dhaaf? Ma garatid miya inaa iska dhaaftid? Qof weynna waa tahee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi maalin walbo waxaan iska dhaaf maa lagu dhahayo oo lagu sheega? Maxaa sababtaa u samaysana? Maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Se anima
Anima ninka ka bax. Sababtaa u samaysa bes ii sheeg.
Ma sameynin.
Ma sameynin? Waa si inkire miyaa weli?
Ma sameynin, wax ma sameynin.
Wax ma sameynin, waa inkire. Inkiraada la soo taagantaa weli.
See ku sameeyey?
Waa samaysay, waa samaysay, waa samaysay. Ma samaysay walaada? Waa samaysay, waa samaysay. Ani dabaal ma ahay, dabaal. Waxaa ii sheegaysa arag.
Adi ma igu xaqiijin kartaa?
Haa, anaa kugu xaqiijinayo.
See igu xaqiijin?
Waa kugu xaqiijinaa, waa ku arkay, isheega kugu arkay.
Maxaa ku hubtaa?
Maxaa ku hubtaa?
Haa, Ishaadi igu aragta muxuu yahay?
Isheega kugu arkay, isheeda. Maxaa ani inaa iPhone kala qabo moogid miya adi?
Haddii qabtid.
Haa, waa fiican tahay.
Igu xaqiijin.
Beelaa tahay, beelo. Waxaa samee maalin kasta, laakiin wallaahi billaahi tallaahi iPadkayga dambe hataa kugu ark, wixii kugu dhacdaa isku keentay.
Waa kaa ilaa inta uu bilaabanayo oo aan anigu qaylada bilaabayo ayaan idinkugu geeyey si aad u fahantaan. Marka waa jiraan muuqaalo kale oo markii uu dhammaaday oo aan wada hadalnay iyo waxaas, muuqaalka si uu usoo dheeraan.
Wuu dheer zaid. Intaana waxaa ahbo 20 daqiiqo intaan keliya.
Si uusan muuqaalka u dheeraanna inta dambe looga jaray. Si aad la socotiinna, anigu xitaa mararka qaarkiis muuqaalada badanaa zaa'id muugu dhex dhex muuqdi. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa, hadal waa margoo kale, hadba meel u jeed. Waxay kaloo dhahdaa, qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Markii laga rabo dad ayagu saluugsanba, wax waliba saluuga, markii laga reebo qof ayaa waxay dhici kartaa inuu si qaldan u fahmo. Adna prankiga saxay u sameynaysay, ninkaana si sax ayay waxaas isugu haysteen oo sidaasuu u qaylinayay inay u fahmaan. Marka si aad
Ilmaha dareenkooda fiirinaysa camal.
Anigana way ugu darta camal inay u fahmaana laga yaabaa. Marka waa kaa inta badan muuqaalada goosgooska aad aragteen wuxuu caddeyn u yahay ama uu faahfaahinayaa wixii xalay iyo qaabka. Marka si uusoo dheeraanin ayaan waxyaabahaas badankood u wada jarjarnay. Aan usoo laabta marka Soomaalida waxay jecel yihiin.
Horta ani prankiga mu isheegta qeybta ani iyo adi kaamirada hagoono haddaa kaa ugu asxaabta ugu bilaabi laheen prankiga, macnaha adna iyo saxaabka intay taagan yihiin isdhihi lahaayeen, ma fahamte? Yaa lagu sameynaya? That's why waa iniga naftirkiina prankiga qaybtaas dhan oo kaamirada oo saxaaf u hagaajinaya dhan waa laga bixiyey, saxaaf uu qeylanaya laga bilaabo.
Waa kaa marka adna idinka xataa pranki idinku samaysay. Almuhim, markii laga soo tago dadka wax walba suluuga, dad fiicanaa jiro oo jecel in waxa aad baahinayso. Waxaa lagu leeyahay saxaafo waxaa ma fiicno, saxaaf guud waxaan way fiican yihiin. Deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin waay, laakiin markii
Ko markaysay ugu fahmayeen inaa prankiga adi lagugu sameynayo, xataa waxaan sameeyey commentiga waxaa kusoo qoray Ridwan iyo Ilyas ayaan prankigan ku sameynayay, say u fahmaan ee dib oo u fiirsadaan, laakiin dad aan fahminaa jira kii ba.
Almuhim, intii fahantay oo si wanaagsan u fahantay xalay way mahadsan yihiin.
Koobka prankiga liisoo siiya.
Maya, koobka prankii hore maraqa u qaadee.
Ya qaybta naagaha.
Qaybta dumarka waayahay.
Isiiya.
Waayahay.
Maadaama kan aan jah wareeray, way horta way fahmi waayeen horta, mogtahay.
Ha, wallahi waa dareen.
Qofkii loo daaro prankiga ma fahmay.
Marka ma ku qaldana marka?
Qaybta alultimo oo ilmaha la dhahaayo hayaraa naqdee prankiga lagu sameeyo xataa waa jar.
Ma jartay?
Waa jar waxaas dhan.
Waayahay, almuhim.
Meelahan u dhig.
Almuhim, waa mahadsantihiin, waana ku saxantihiin inaad si qalad u fahantihiin, sababtoo ah iyadaaba muuqaalka waxa ay u sameysay ama u duubtay si layaab leh.
30 daqiiqo ahaay Si la yaab leh prankiga oo qaybtan ag soo geli, qaybtan ag soo geli, qaybtan ag soo geli, waxyaala badanna waa ka jarjar, waa cuncunaysay oo muuqaalkana meeq sac oo ahaa intasay aadiyey 10 sac iyo bar habeenimo.
Almuhim, waa ku saxneedeen haddii ayba sidaa xaaladdu tahay oo adna idin jah wareeris, waa ku saxneedeen in aad si qalad u fahantaan.
Mid kalena waa u sheegaa.
Haye, maanta oo dhan warkeeda dhexgalowsa aad maxaa Dadka oo 40 jirka saan waaye, maanta o dhan wax leysoo xasuusaan iyo
Mid kalena waa u sheegaa. Mid kalena waa u sheegaa. Mid kalena waa u sheegaa. Prankii kuwa markaa ana sameynayay waxaa ugu talagalay inaan geliyo Adna Family, ma fahantay? Markii dambe oo waqtigii igu waqti iila naqday ayaa waxaa is dhahay, maadaama waqtigan uu xun yahay Adna Family sacdan waxba ha gelin, iska dhaafe, Adna Channel geliba ee dadka wareeri waxaa dhan jakaj kaj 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 kaj.
Bes bes bes, sheekadaada waa badatay. Waan ku laabanayaa mar kale, idin leeyahay xaq baa u leedihiin in aad qalad u fahantiin, sababtoo adna idin jahwareerisay. Midda kale, dadka xalay fahmayo si toos u fahmay way mahadsan yihiin. Kuwa xalay aan fahmin oo qaladka u fahmay laakiin muuqaalkan markii aan usoo daynay kadib fahmay, iyaguna way mahadsan yihiin. Kuwa aan rabeen inay fahmaanna way mahadsan yihiin. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan
Pranki Adna Channel la gelinayo oo saxaafi Adna isla og waxa waaye tan camal ma arkinaa ku dhahay se waa u dhahde.
Waayahay, ani adi waxa waaye ani adi weji ma naga dhexeeye.
Pranki Isla og. Ya wallahi Adna Family u wada prankiga ani us isla og aarabe Adna Family.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Bes.
Maadaama aad ii gashtay.
Bes. 40 jir Aamus, bes, 40 jir aamus. Maxaa adi jag jag maanta dhan waa hadlay soo danaaniye danaaniye. Waayahay. Qalbiga aniga jecel yihiin, afkan aday kaala jiraan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena, daawadayaal. Waxaa idila socodsiinayay Saxaaf Yare.
Iyo weliba Afardhaan ooradiisa Adna 40 jir. Idinkoo wada yar yar. Ay, warka badan.
Maxamed, dad badan maxay soo dhahaan mase?
Waa dadka dhinacaas ka dhaafay.
Wariyow Aajiri shimee.
Waxa kaas walaalkee waa Waxaas walaalkee u ahaa nadaadi aan ugu wareerin walaalkee kaas waa isku ekeen mataana ahayn.
Qarnigii. Ma jiro be Adi qarnigaaga ma jooga be, alxamdulilah dha maskiintaan yariista.
Bye.
Aku nuuri hoose.
Yaa nuuriyo?
Anaa ku nuuriyo kaligaa marka inta fadhida waxaa ogtahay.
Wallaahi billahi, Maalmaha waxa u duqoob weyba 40 jirka ila fadhido waa.
Eri oo biyo dhan la siinin markii kaligaa aati.
Huh? Afshimbir.
Hadda aragbo.
Afshimbir.
Hadda aragbo, hadda arag ada dhan saa nuuroosid agtaada la fadhiyaa.
Yaa. Horta meeqa kiilo taala? 100 kiilo miska days?
Waa kahe.
Huh?
Ya.
100 kiilo.
Anaa damiiye caloosha cunug ku jiray badiyo imaan.
Saas miya? Bye bye, sheekada waa dheeraatay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.